Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxay tahay, qofka muslimka ahi dadka ahlulxaqa ah, fuqaraba ha ahaadaan, dhallinyaraba ha ahaadaan, da' yaryar, dadaan cilmi lahayn oo ardayaba ha ahaadaane, inaanu iska kibrin, inaanu iska weynin. Waxaa la sheegay Imaam Alalbani raximahullah imaamadiisu waxay ahayd fawqa kulli imaama wakhtigiisii. Nin dhallinyaraabaa la soo hadlay, nimankanna waa la joogeen. Waxay ku idhahdeen, magaalada noocaasanu deganay, inaad noo timaadaan rabnaa sheekhow. Inay shirqoolayaan xataa sheekhu ma ogeyn. Intuu alaabtiisii xidhay buu u safray, inamadii buu magaaladii ugu tegey. Haddaad aragta nin wadaada, ha yaraada ma ha weynaadee, oo dadka iska kibrinaya oo iska sarraysiinaya, ogow manhajka salafka haba haysto, haba ku baaqo, naqsi baa weli ku sugan. Waa inuu ogaado meeqaankiisa, inuu ahaa mid hooyadii caloosheeda ka soo baxay isagoo waxbaan garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nimanka Quraysheed qaar ka mid a ayaa Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen, Suhayb iyo Bilaal iyo iska soo reeb markaad annaga noo imanayso. Dadka masaakiinta, dad lacag lanahoo magac leh, inay naag farfadhiyaan waanu ka weynay, saasay Nebi Maxamed ku yidhahdeen alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed qalbigiisa waxba kumay soo dhicin. Qur-aan baa se lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yihi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi, naftaada ku sabirsii, la joog dadka Ilaahay bari iyo gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo doonaya araggiisa. Yuriiduuna wajhahu, wejiga Ilaahay waxaa looga jeeda araggiisa. Liqaaga Ilaahay qur-aan ku soo arorin waxaa looga jeeda aragga Ilaahay. Indhahaaga ha ka lalin baa lagu yidhi kuwaa, iyaga la sabir adoo doonaya nolol adduunyo, iyaga ha ka lalin indhahaaga. Hana yeelin oo ha aqbalin dadka qalbigooda aanu ka daboolnay xuskayaga ee raacay hawadooda ee ka dhigay qaar gaboodfal ku sugan arrimahooda oo dhan. Kadib waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraa alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, alaayaat. Arrinta saddexaad waxay tahay, qofkii salafiga ahlu sunna ahaa walaaladii indhahiisa yuu ka lalinin oonu iska kibrinin. Inkastood magac yeelato, inkastood maamuus yeelato, inkastood maal yeelato, walaalahaa waa walaalahaa uun, cid kale ma haysatid. Haddii kale madibaad noqon keli waraabuhu cidlo uu ka helo. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Wuxuu yeygu cunaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam adhiga ta gooni u baxda. Imisaa dhacday mid ahlu sunne ahaa oo xaqa ku sugnaa oo dadka ugu baaqayey, markuu gaar noqday walaalihii uu iska weynayey oo iska kibriyey inuu yeygu cunay oo cidlo uu ka qaatay. Qaarkood aanu garanayno xaqa inay nala wadeen, walaalahaya ay ahaayeen, maantana waxaa laga yaabaa inay xagga kale calanka soo sitaan oo ay soo taagan yihiin. Sugnaanshahana qof gacanta ku haysaa ma jiro. Ilaahay baa suga qofku doona subxaanahu wa tacaala, diintiisana isagaa ku ilaaliya. Qofka muslimka ahlu sunnahana waxa saaran inuu noqdo qof mukhlisa oo Ilaahay dartii camal kasta u qabta, qof mukhlisa oo aan ku raadin wuxuu sheegayo maal, maamuus, magac, saldalad, xukun iyo wax la mida. Maalinta aad doonto inaad mushtahir noqoto, waxaa laga yaabaa maalintaa inay shimbiruhu ku cunaan oo ku kala goostaan. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu ku yidhi, maa di'baani jaayicaan ursilaa calaa ghanamin biafsada laha min xirsi almu'mini cala almaali waasharafi lidiinihi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan laba yey oo gaajoonaya oo loo diray adhi, adhigaas siday u fasahaadiyaan ay u cunaan, waxa uga daran oo u fasahaadiyey qofka muuminka ah diintiisa sharaf ku dadaalka iyo maalku dadaalka. Labada arrimood waa labada arrimood oo qofka diintiisa seejiya. Yeydu waa xaasidiin, waxay u laayaan adhiga si tarab tarab ah. Midhkuu cunaya ma dilayo, wuxuu dilayaa 10 iyo 20, baktiguu cunaa. Wuxuu rabaa berriyo saadaba wuxuu cuni lahaa buu si ilaashanaya. Qofka muslimkaa diintiisa waxa fasahaadinaya sharaf raadis iyo magac raadis ayaa diintiisa fasahaadinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shaadhkooda siday dhaska uga ilaalinayaan shaadhkooda inaanay qalbigooda uga ilaalinayn riyaaga iyo istusnimada, magac raadiska iyo maamus raadiska. Arrintaasi waa arrin aada u muhiim ah, qof waliba niyadda ha geliyo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a, adigoo ardayda ka mid a, in Ilaahay uu sharaf ku siiyo oo dadku kor ku eegaan. Haddaad tawaaducdo ood Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u tawaaducdo, Ilahay kor buu ku yeelayaa, sharaftaada way sii sarraynaysaa.
Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay isuma dhul dhigo ilaa Ilaahay kor buu yeelaa subxaana. Haddaad isa sarraysiiso, daliil baad noqonaysaa, xaqiir ah. Magacaagu kor ha noqdo, maal hayso, qurux hayso, codkar ahaw, waxaa doonto ahaw, daliil baa tahay. Dadku iyagoo markay ku soo hor istaagaan ku ammaanaya ayaa markay dibadda kaa joogaan way ku xamanayaan, way ku xaqirayaan, way ku liidayaan.